الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Daya Tacliinta Sare, qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. In sha Allahu tacaala, maanta hadduu Allah awoodal inoo ogolaado, waxaan ka hadli doonaa ama aan bilaabi doonaa cutubka afraad. Cutubka afraad ciwaankiisu waa muuqaalka gobolka, ciwaanka saasaa ku qoran. Casharka koowaad marka waxa aan uga hadlaynaa waa gobolka Shabeellada Hoose, waddankeena Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobol aad iyo aad u ah, yacni gobol qani ah markii laga hadlayo dhinaca beerashada iyo waxyaabaha lamidka ah. Arday, hadduu Allah awoodul inoo ogolaado, marka dersigaa markuu noo dhamaado, insha Allahu tacaala, waxaan samayn doonaa ama laidinkaga baahan yahay inaad samaysaan ama aad taqaanaan ama aqoonsataan gobolka Shabeellada Hoose meesha uga yaalo Soomaaliya. Sidoo kale in aad tirisaan ama aad taxdaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, iyo in yacni gobolka Shabeellada Hoose markii aad aragtaan muuqaal ahaan aad ka dareemi kartaan gobollada intooda kale, aad ka aqoonsan kartaan. Sawirka meesha inooga muuqdo waa sawir ka hadlaya guud ahaan waxaa ku yaala dhinaca midig markii aad fiiriso 18kii gobol ee Soomaaliya. Sawirka qeybta bidix markii aad fiiriso, dersigeena ama casharka maanta aan qaadanayno waxa uu ka hadlaayo waa qeybtan marka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose. Qeybta aan ka hadli doono, yacni ama aan xisadeena maanta ku qaadan doono, waa intaas, qeybtaas waaye, hadduu Allah awoodul inoo ogolaado, qeybta aan ka hadlayno gobolka Shabeellada Hoose. Marka waa gobolkaas waxa aan ka hadli doono, hadduu Allah awoodul inoo ogolaado. Soomaaliya, waddanka Soomaaliya waa dal ku yaala Geeska Afrika ama Geeska Afrikada Bari, Geeska Afrika dhe ama Geeska Afrikada Bari, yani Africa qeybteeda bari, oo haddana Africa wuxuu uga yaalaa geeska, geeskaasi oo Afrikadeeda bari uu ku yaalaa, macnaha ama qaaradda Afrikadeeda bari. Khariidadeedu marka, khariidadeedu waxa ay u sawiran tahay, waxaan ka hadlayna waa Soomaaliya guud ahaan. Khariidada marka ama khariidada Soomaaliya waxa ay u sawiran tahay sida lambar 7da oo kale, sida lambar 7da oo kale. Aan fiirino marka. Halkan waxaa inoogu yaalo sawir. Sawirkaani marka aan dhahdo maanta waxaan sameynaa lambar 7, khalaas, sawirkii iyo lambar 7dii bay isu ekaanayaan. Marka la leeyahay qariidadu waxay u sawiran tahay sida lambar 7 oo kale, waa kaas ayaa loola jeedaa. Ama adigoo waxaad samayn kartaaba toddobadii markii aad saan dhahdo, sawirkii saan haddii aa ugu samayso, khalaas, waa qaaradii ama yacni khariidadii Soomaaliya ayay noqonaysaa. Marka lambar 7, lambarka 7 oo kale ayay u samaysan tahay. Marmarka qaar waxaa lagu sheegaa jasiirad u eke, yani jasiirad ayay u eg tahay, jasiirad ayay u eg tahay. Maxaa loola jeedaa? Aan ku laaban haddana. Jasiirad waxaa la yidhaahdaa markii dhammaan jihooyinka oo dhan oo waddanka ay ka xigaan biyo, waxaa la yidhahdaa jasiirad. Markii ay ka xigaan saddex jiho na waxaa la yidhaahdaa jasiirad u eke. Sawirkaa marka aa fiiriso, marka aa isla fiirina hal mar, qeybtan waqooyiga ah biyo ayaa ka xigo, qeybta bari badweynta Hindiya o dhan aa ka xigto, ilaa yacni qeybta ugu dambeysa ee koonfur. Intaas waa saddex jiho. Maadaama marka saddex jiho ay biyo ka xigaan oo dhinacan galbeedka oo keliya, galbeedka oo keliya, ama meelaha ay xuduudaha kala leedahay Soomaaliya ee Jabuuti iyo Kenya, Etoobiya bis ay u banaan yihiin, sidaas ayaa waxaa loo yidhahdaa jasiirad u eke. Magacaasna saasay ku qaadatay. Marka loo fiiriyo halka ay kaga taalo qaaradda Africa, Soomaaliya halka ay kaga taalo qaaradda Africa marka loo fiiriyo, waa jasiirad u eke. Lambar ahaan qariiradda waddanka Soomaaliya waxay og tahay lambar 7.
Soomaaliya marka waxa ay ka koobnayd 18 gobol. Soomaaliya waxa ay ka koobnayd 18 gobol markii ay dowladdii dhexe ee ugu dambeysay burburtay 1991-kii. Aan fiirina marka gobol weli 18-kii gobol markii la yidhaahdo, sawiradan markii aad tiriso waa 18: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Waa 18-kii gobol. Awdalaa gees ugu xiga, bari ilaa intii kale. Marka yacni waa 18 gobol, ama waxay ahaayeen 18 gobol markii dowladdii dhexe ugu dambeysay ay burburtay sanadkii 1991-kii. Gobol kasta marka waxa uu leeyahay qaab dhismeed, qaab dhismeed uu Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay. Gobol kasta ee kamid a gobollada Soomaaliya wuxuu leeyahay qaab dhismeed uu Allah ugu talagalay oo ay xikmaddiisa ku dhisan tahay. Gobollada marka la fiiriyo, gobol kasta qaab dhismeed oo Ilaahay ugu talagalay oo xikmaddiisa ay ku dhisan tahay ayuu leeyahay, sida buuro. Gobollada qaar waxay leeyihiin buuro ayay leeyihiin, sida markii yani gobollada waqooyi oo kale, buurta Sheekh oo kale. Gobollada qaar waxay leeyihiin dhul siman, dhulkooda wuu siman yahay. Dhulka siman inta badan waxaa laga helaa meelaha ama yani gobollada ku yaalla xeebaha, gobollada xeebaha leh. Meelaha qaar waxay leeyihiin dooxooyin ayay leeyihiin. Meelaha qaarna waxay leeyihiin dhir u gaara oo aan gobollada kale laga helin. Marka intaba Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku maneystay oo lagu yaqaano iyo khayraad kala duwan, dhir u gaar ah oo lagu yaqaano iyo khayraad kala duwan oo ay dadka iyo xooluhu, marka khayraadkaas kala duwan dadka iyo xooluhuba ka faa'iideystaan. Khayraadka kala duwan oo gobolladaas Ilaahay uu ku maneystay marka dadka iyo xoolaha way ka faa'iideystaan, sida xoolo daaqsin. Meelaha qaar waxay leeyihiin xoolo daaqsin ay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin bada ayay leeyihiin iyo beero. Gobolka Shabeellaha Hoose marka aan usoo daadegno dersigii, gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ku yaalaa marka koonfurta dalka Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ku yaalaa koonfurta dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya marka aad joogto, gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ku yaalaa koonfurtiisa. Aan fiirina marka sawirkii weli halkiisii ayuu noogu yaalaa. Sawirka markii aan isla fiirino, maadaama gobolka Shabeellaha Hoose uu bartaasi ku jiro, qeybta koonfurta ayuu ku yaalaa, koonfurta ayuu ku yaalaaho, waqooyiga ma jiro, bartamahana ma jiro. Marka sawirka wuxuu noo caddaynaa gobolka Shabeellaha Hoose inuu ka mid yahay gobolladu ku yaalo koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaana magaalo madax u ah magaalada Marka. Gobolka Shabeellaha Hoose magaalo madaxdiisa waa magaalada Marka. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa hoos yimaado ama hoos yimaada sideed degmo. Degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose waa sideed degmo oo kale ah: Afgooye, Awdheegle, Baraawe, Kuntuwaarey dheh ama Kurtunwaarey midkaa doontid dheh, Marka, Qoryooley, Sablaale iyo Wallaweyn. Waa sideeddaas degmo ayuu ka kooban yahay gobolka. Degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo sawir ahaan aan fiirina marka, qaybtan waxaa ka muuqata Sablaale, qaybtan waxaa ka muuqata Kuntuwaare, qaybtan waxaa ka muuqata Awdheegle, qaybtan waxaa ka muuqata Afgooye, qaybta ugu koreysa waxaa ka muuqata Wallaweyn, qaybtan waxaa ka muuqata Marka, qaybtan waxaa ka muuqata Qoryooley, qaybtan waxaa ka muuqata Baraawe. Markaa fiiriso waa sideedii degmo, sideedii degmo uu lahay gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqaalihiisu marka gobolka waxa uu ku tiirsan yahay beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Gobolka Shabeellaha Hoose dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga.
Saddexdaas ayuu ku tiirsan yahay gobolku. Marka waxa uu xuduud la leeyahay gobollada kale ah, gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu xuduud la leeyahay gobollada kale ah Banaadir, Shabeellaha Dhexe, Baay, Jubbada Dhexe iyo Badweynta Hindiya. Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu xuduud la leeyahay gobollada Banaadir, Shabeellaha Dhexe, Baay, Jubbada Dhexe iyo Badweynta Hindiya. Aan fiirina marka gobolka Shabeellaha Hoose markii aad joogtid, Banaadir halkaan uu ka xigaa oo xuduuduu la leeyahay. Badweynta Hindiya halkaanay ka xigtaaho xuduud ayay la leedahay. Sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe halkaan ayuu xuduud kala leeyahay. Gobolka Baay asna waa kaa xuduudu la leeyahay. Qeybtan yar waa Hiiraan. Hiiraan ayadana meel yar oo xuduud kala leeyahay, iyo waxaa jiraysa meel oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Bakoolba ay xuduudkooda leeyihiinoo qeybtan dhexe ah. Marka yacni gobolka intaas ayuu xuduudihiisa ay ku kooban yihiin. Gobolku marka waxa uu ka mid yahay gobollada kuwa ugu quruxda iyo nafciga badan markii la joogo dalka Soomaaliya. Gobollada Soomaaliya gobolka ugu quruxda badan ama ugu nacfiga iyo ugu nacfi badan ee dalka Soomaaliya, sababtoo ah waxa uu leeyahay deegaano aada u ballaaran, deegaano ballaaran uu leeyahay oo doog leh, doogga yacni markii aan kasoo hadlaynay xaalufinta deegaanka, dhulka bannaan iyo dhulka doogga waxaan dhahnay isma lahan. Marka doogga ama cagaarku indhuhu way jecel yihiin inay daawadaan. Sidaasi oo kale waxaa ku yaala beero waaweyn, waxaa ku yaala beero waaweyn gobolka, waxaa ku yaala beero waaweyn oo loo yaqaano aseendooyin. Marka beerahaas waxaa loo yaqaanaa aseendooyin ayaa loo yaqaanaa, kuwaas oo inta badan dacalka ku haya webiga Shabeelle. Beer oo dacalka ku haysa ama uu dacalka ku hayo webi oo dhex mara haddana gobolka, yacni webiga Shabeelle wuxuu dhex maraa gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ayaa ah yacni kuwo aada usoo jiita dadka dalxiisayaasha ah. Dadka dalxiisayaasha ah aada ayay usoo jiitaa. Deegaanada dalxiiska ku fiican waxa aan ka xusi karnaa beeraha Afgooye oo kale. Waa loo dalxiis tagaa hadda laftirkeeda mararka qaar markii oo dadka Soomaalida ay ku jiraan xilliyada ciidaha iyo maalmaha farxadaha ah, dadka qaar way aadaan beeraha Afgooye. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa kalluumaysiga lagu yaqaanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa lagu yaqaanaa kalluumaysiga oo ay dadku aada uga faa'iideystaan. Kalluumaysiga dadka aad ayay uga faa'iideystaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu leeyahay dhul aad u qurux badan, dhul aada u qurux badan iyo xeebo indhaha soo jiidanaya gobolka. Dhul aada u qurux badan iyo xeebo indhaha soo jiidanaya. Beerihii marka aan ka hadlayno, marka beeraha gobolka Shabeellaha Hoose, meesha marka aad fiiriso sawirku waa beertii, waxaa ka sokeeya muuqaal webiga ah. Marka muuqaal ahaan aad ayay u wanaagsan tahay ama indhaha usoo jiidanayaan. Leyliga aan fiirino, waxa aad ka doodaan, ardayay, ahamiyadda ay leedahay webiyada mara dalka, ahamiyadda ay leeyihiin webiyada mara dalka Soomaaliya, webiyada mara sida Jubba iyo Shabeelle oo kale, ahamiyadda ay leeyihiin ka dooda. Meesha uu ku dhamaado waa lambar labe webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle xaguu ku dhamaadaa? Lambarka saddexaad, waxqabadyada laga hirgelin karo meelaha webiyada ah. Ha, waa fikir dood furan waaye. Waxyaabaha ama waxqabadyada laga hirgelin karo meelaha webiyada uu meelaha webiyada le, macnaha sida Shabeelle iyo Jubba oo kale. Leyliga labaad, waxa aad ku qortaan, ardayga, calaamadda sax ama tick weertii run ah, ama calaamadda X ama xa weertii been ah. Number 1, Khariidadda Soomaaliya waxa ay u eg tahay ama u sawirantaa sida lambar 7da oo kale. Haddii ay sax tahay waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa, insha Allahu tacaala. Lambar 2, Janaale waa degmo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Janaale waa degmo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii ay sax tahay waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa iyadana. Lambarka saddexaad, aseedooyinka inta badan waxa ay dacalka ku hayaan webiga Jubba. Aseendooyinka inta badan waxa ay dacalka ku hayaan webiga Jubba oo dhex mara gobolka. Haddii marka yacni taas ama qoraalkaasi uu sax yahay waad saxaysaa, haddii uu qalad yahayna waad qaldaysaa. Labadaas calaamadood mid ka mid un baa lagaa rabaa. Sidoo kale ardayay, lambarka afaraad wuxuu leeyahay Afgooye waxa uu ka mid yahay deegaanada dalxiiska ku fiican. Afgooye waxa uu ka mid yahay deegaanada dalxiiska ku fiican. Haddii ay sax tahayna waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waad qaldaysaa, insha Allahu tacaala. Lambarka shanaad, Allah waxa uu siiyey gobol waliba qaab dhismeed u gaara. Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey gobol waliba oo kamida gobollada dalka Soomaaliya qaab dhismeed u gaar ah. Haddii ay taa sax tahayna waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waad qaldaysaa, insha Allahu tacaala. Lambarka xiga ee lambar 6, marka waxaa dhinaca bari ka xiga badweynta Hindiya. Markaad magaalada Marka joogto, dhinaca bari waxaa kaa xiga badweynta Hindiya. Haddii ay sax tahay waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waad qaldaysaa. Lambarka toddobaad, gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ka kooban yahay sagaal degmooyin, ama gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ka kooban yahay degmooyin sagaal ah, midkaa doontid leh. Haddii marka yacni degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ay sagaal yihiinna waad saxaysaa, haddii aysan sagaal ahayna waad qaldaysaa oo istilaba ayaad saaraysaa. Marka labadaas calaamadood midka uu leeyahay ayaad siinaysaa lambarka toddobaad. Guud ahaan darsigeeni maanta waan uga hadlaynay qaaxada ama TB. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan darsigan darsi lamid ah kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.